Dowladda Masar ayaa Axaddii shalay waxa ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u dirtay warqad ay ku cambaaraynayso gardarrada Itoobiya ee ku aadan damaceeda ah dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka webiga Niil. Masar ayaa sheegtay in la joogo xilligii ay difaacan lahayd danaheeda iyo maslaxadda dadkeeda, sidaasi darteedna xukuumadda Addis Ababa siyaasaddeeda uu saameyn xun ku yeelan doono labada dal ee kale ee ku tiirsan biyaha webiga Niilka ee kala ah Masar iyo Suudaan. Arrintan ayaa ku soo beegantay hadal ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Masar, iyadoo xiisadda u dhexaysa Qaahira iyo Addis Ababa ay soo socotay 10kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhalatay khilaafka ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka, iyadoo maalmo kadib Itoobiya ay dhaleecaysay iskaashiga militari ee Masar kala dhexeeya Soomaaliya. Itoobiya ayaa diiday in ay saxiixdo heshiis ay Masar sheegtay in uu ilaalinayo xuquuqdeeda biyaha 55.5 bilyan oo cubic mitir sanadkiiba. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdilcaati, ayaa khudbad uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa kadib hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku saabsanaa marxaladda shanaad ee buuxinta biyo-xireenka Renaissance Dam. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa sheegay in hadallada Abiy Axmed ee ku saabsan kaydinta tirada biyaha Niil ee buluuga ah sanadkan iyo dhammaystirka dhismaha qaabdhismeedka biyo-xireenka Itoobiya ay yihiin wax aan gebi ahaanba la aqbali karin, dowladda Masarna ay ka dhigan tahay sii socoshada habka Itoobiya ee kacdoonka kicinaya deriskeeda, khatarna ku ah xasiloonnida gobolka, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa xaqiijiyey inay diidan tahay in siyaasadda halka dhinaca ee Itoobiya ay ku xadgudbayso qawaaniinta iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Waxa uu sheegay inuu dhammaaday wadaxaajoojyadii dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka, kaasoo socday 13kii sano ee lasoo dhaafay, Itoobiyana aysan diyaar u ahayn in arrimahan laga gaaro xal, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa sheegay in siyaasadda sharci darrada ee Itoobiya ay saameyn xun ku yeelan doonto Masar iyo Suudaan oo ku tiirsan webiga Niil, inuu horseedo inuu isdhimo xawliga biyaha ay ka helaan, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Wasiirka ayaa sheegay in Masar ay diyaar u tahay inay qaado dhammaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo axdiga Qaramada Midoobay si ay u difaacdo jiritaankeeda awoodeed iyo danaha shacabkeeda. Si kastaba, toddobaadkii hore waxaa kulan gaara yeeshay guddiga sare ee biyaha Niil ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha waddanka Masar, Mustafa Madbuuli, waxaana ay xaqiijiyeen Masar in ay xaq u leedahay inay difaacdo ammaankeeda biyaha, ayna qaado tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo gaaro guul dhab ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda. Muddo sannado ah, Qaahira ayaa waxay dalbanaysay in marka hore la gaaro heshiis sharci ah oo saddex geesooda oo khuseeya buuxinta iyo dhismaha biyo-xireenka, kaasoo Itoobiya uga baxday lacag dhan 4.6 bilyan oo dollar, soona bilowday sannadkii 2011kii. Addis Ababa ayaa diiday dalabkaasi, waxayna sheegtay in biyo-xireenku uu muhiim u yahay dadaalada ay ku horumarinayso dalkeeda, gaar ahaan in laga dhaliyo korontada, islamarkaasina aan wax u dhimi doonin danaha dal kale, taasoo keentay in wadahadallada la hakiyo muddo 3 sano ah ka hor inta aysan dib u bilaaban 2023kii. 17kii ilaa 19kii bishii Disembar ee sanadkii 2023, Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa Addis Ababa ku yeeshay wareeggii afraad ee wadaxaajoodka saddex geesoodka ee arrimahan lagu lafagurayo. Qaahira ayaa markii dambe ku dhawaaqday in lasoo afjaro hannaanka wadaxaajoodka iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin, iyada oo ku eedaysay Itoobiya inay diiday xal kasta oo lagu dhammaynayo mushkiladdan, waxaana ay ku nuuxnuuxsatay inay xaq u leedahay inay difaacdo ammaankeeda biyaha. Mashruuca biyo-xireenka Itoobiya ee ay ku kacday kumanaanka dollar ayaa marar badan la arkay diidmo ku aadan dowladda Masar, taasoo horey u horseeday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u gudbiso codsi ah in laga hadlo saameynta dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka webiga Niil.